Xaaladda tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Minneapolis iyo St Paul, ayaa wararka waxay sheegayaan in xaaladda ay noqotay mid cakiran oo faraha ka baxday ka gadaal kadib markii ICE ay guri kasta iyo ciwaan kasta oo qof markaasi tahriiba ah oo ku sugnaa ama ku sugnaan jiray ay booqatay, kuwaas oo midmid isu dul istaagaysa. Haddaba xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Soomaalidii ugu faraha badnay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qabteen hay-adda ICE, kuwaas oo markaasi ka ugaadhsanaya goobaha waxbarashada, moolalka Soomaalida iyo meelo kala duwan. Tani waa dhacdo cajiiba oo soo jiidasho leh, sidoo kalena Soomaalinima ku jirto. Gabar Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxay u gurmatay muwaadin Soomaaliyeed oo ay soo weerartay gurigiisa, iyadoo gaadhi intay usoo qaadatay welibana si fiican uga dhicisay oo ku kaliftay inay si haleela gurigiisa uga baxaan, iyagoo markaasi kusii tooreeyey dhankaas iyo baabuurkooda. Welibana waxay la daba socotay kaamarada ilaa iyo ay ka ogaatay in ay markaasi gaadhigooda raaceen oo ilaa taarikada ay kaga qabatay. Gabadhan oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa dalkani Mareykanka, Soomaali Amerikaanana, ayaa waxay samaysay dhacda dhif iyo naadir ku ah gobolkan. Bal muuqaalka gabadhana aan idin daawadsiiyo iyadaiyo ICE wixii kala dhex maray.
My cousins.
Way dhaqaajiyeen.
Where's Mohammed? Oh. Hi, Mohammed.
How are you?
They've been knocking at my cousin's door.
Yeah.
He doesn't have a warrant. So they're actually trespassing right now, right? Because I call the cops. They can't do that.
I don't know. They're getting ready.
You're actually trespassing.
I'm not trespassing.
Yes, you are, because you're not here. You're not for what? Who gave you the permission to come here and knock at his door?
I can come in and knock at the door.
For why? That's harassing. You're unwanted guest, so you're basically trespassing.
I think you're wrong.
No, I'm not wrong. I'm actually right. I'm recording this. I did call the police, and they're on their way.
Okay.
Yeah. Well, wait. This is ridiculous. You can't just be just.
Safe baa taa waraa, meel fiican baa joogtaa waraa.
Yalla badbaadisi.
War
Soomaali Maxamed ay badbaadi.
War aamus, ana war aamus waryaa, sug sug.
You're unwanted guest.
Waxaad waa kula qaaday. Isdeji.
We don't feel. I don't feel comfortable, and I don't feel safe for you to be here.
Soo qaada. Shaah soo qaada waraa. Shaah soo qaada.
Way baxeen.
Yeah, but oh, okay. If you leave the property, I wouldn't be following you, sir. I wouldn't.
Ka soo har beela, ka soo har. Ka soo har.
Waa baxeen, waa baxeen, sug, waa bixinayaan.
Arooyada anna kaa wasnay, sugniyo.
Aadi ku aadi.
Kuwa Ma kuwaasa?
Huh?
Alla alla, ma wallahi ma iyakiiba.
Qabta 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 wasa qabta wasa qabta wasa qabta.
Maxaa ku dhahda? Maxaa ku dhahda?
Police is on its way. Yeah.
Ah, but go away, motherfucker.
Go away, house.
Never back. Motherfucker in motherfucker into. Nacala sagaal waalidkiin.
Hit the road, Jack. And don't you come back no.
What the fuck? Go, go.
Ma weli waa joogaan, weli waa joogaan.
Habixi waraa.
Sug, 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 duub, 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 duub.
Duuba waraa, Duuba. Duuba dhilada dhilada.
Duuba dadkow, duuba dadkow, duuba.
Ah. Kuwa socod.
Ah, gurigay raba inay galaan, no? Waa kaasaa.
Nacala waalidkiin ku yeelay dhilada. Yaa gurigaan u baneeyay inay aadaan?
They have different states plates ay wataan.
Ha.
Ma aragtaa? Wow.
Waraa waa run, taarga kale ay wataan.
Wallahi plates kale wataan.
Ha wallahi meelo kale ka imaadeen, gobollo kale.
There's also another one missing. I don't know where the other one.
Adareyskayga.
Wallaahi Maxamed Daa'ud, waxaa taa smartest baa taa baraada. Lifekaas caawa ku badbaadayno. Waa lagu baksharaysan lahaa baraada.
Daawadeel, wixii warar ee kasoo kordha ICE iyo sidoo kale qabashada Soomaalida ay ku wado gobolkan Minnesota, halkan ayaan dib usoo gelin doonaa.
Very sad.
ICE miyaa mise waa booliis caadi?
Oohintan iyo baroortan aad maqlaysaan ma aha Liibiya iyo meel kala toona, waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda ay degan yihiin bulshada Laatiinoga ah iyo Soomaalida.
Horta muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Weli waxaa la wadaagtaan cid walbo oo Maraykanka soo galood ku ah ama qaxooti ku ah. Muuqaalkan la wadaag haddii qof shaksi aad taqaano oo aanan ka warqabin xaaladda gobolka Minnesota ka socoto ama magaalada Minneapolis ee Soomaalida inta badan ay degto. Qof aanan ka warqabin hadduu halkaa kuu jiro oo aad og tahay qof dhoohana ah, muuqaalkan horta gaarsii. Muuqaalkan ayaa waxaan arkaya baraha bulshada aad iyo aad u wareegay ciidamada ICE oo markan usoo dhigtay inay guryaha u galaan, guryaha inay intay u galaan weliba u dhaadhacaan shacabka Soomaaliyeed ay soo qabqabanayaan. Kaaga sii darane sheekada yacni la yaabka leh ee dalka Maraykanka haddeertaan ka taagan ciidamada ICE iyo ciidamada booliska waxay tahay Ciidamada booliska yacni waxaa weeye iyo ICE ayaa hadeertaan qoorta iskula jiro. Waxaan arkayay maayarka ama duqa magaalada ee dhowaan la doortay, ninkii Jacob Frey ahaa ee Soomaalida inta badan hadeertaan ay u ololeynayeen, in uu yacni press conference intuu qabtay uu yiri: "Soomaalida waa idin garab taagannahay." Ninkaas oo ka soo baxay booskii ay Soomaalida yani oga baahnaayeen. Haddaba waxaan arkayay booliska magaalada Minneapolis oo amar uu ku siiyey duqa magaalada ama maayarka magaalada Minneapolis in gebi ahaanba ay ka howlgalaan ciidamada ICE oo guryaha u dhacay, oo weliba hadeertaan soo qabqabanayaan Soomaalida, kuwii sharci la-aanta ahaa iyo kuwii sharciga lahaaba. Haddii aad u malaynayso keliya in la qabanayo cidda sharciga keliya, sheekada sidaa ma aha, way kaa qaldan tahay. Kii sharciga lahaa iyo kii sharciga aan lahaynba labada waa lasoo qabanaya. Waxaa arkaysaa shaksi dhowr iyo 20 sano dalka Maraykanka jooga, ku dhowaad 1900 qof soo gala, waxaad arkaysaa la qabanayo oo laleeyahay dib baa lagu celinayaa. Xagee loo tarxiilayaa? Waddankiisa uu ka yimaa dib loogu celinaya. Ninkii Trump ahaa sidoo kale ciidamada ICE waxaa la sheegay inaysan ahayn. Hadeertan waxaa arkayseen kaamirooyinka la duubayo ee live TikTok laga soo galayo, weliba yacni ilaa iyo xitaa qofka intay gaariga ka saaraan xitaa in la daba hordaa arkaysa ujeedid. Wax kale maaha, waxaa la leeyahay yani Soomaalidii waxay ka shakiyeen ciidamadan iyaga ah ee ICE, way laleeyahay inaysan ICE ahayn. Waxaana lasoo xaqiijiyey oo jaraa'idada qaar lagu soo qoraya oo laleeyahay dadka uu Trump soo sii daayey uu yidhi waxaa weeye ha lasoo qaqabto dadka sharciga leh, kuwa sharci la-aanta, kuwii xitaa xilligii Biden, xitaa madaxweynihii ka horreeyay asaga Trump ee Joe Biden ahaa, dadkii xitaa waqtiga ayada ah intay interview mareen ee sharci helay, xitaa waxaa la leeyahay sharciyadoodii ha laga cancel garayo, dibna ha loo soo celiyo. Interview ay dib marayaan, yacni intay yani interview ka marayaanna waxaa lagu haynayaa yani waxaa weye xarumo gooni ah oo ciidamada ICE ay ku haynaya. Waxaa lasoo ogaaday marka dambe inaysan ICE ahayn dadyowgan ee hadeertaan uu Trump soo shaqogeliyey, uu yidhi waxaan doonayaa gobolka isaga ah, statekaas Minneapolis, in gebi ahaanbo waxaa weye Soomaalida yani waxaa weye hoogaya ba'aya in loo daaro. Saa u jeedid marka dhalinyaradii caanka ahayd iyo kuwii caanka aan ahaynbo gebi ahaanbu waxaa loogu dhacaya guryaha loogu dhacaya. Hadda wax yar ka hor waxay soo gaartay warbixin ku saabsan, waxaa arkayay dadka qaar ay la wadaageen oo ay leeyihiin ninkii ahaa Xuseen Ogaadeen oo waxa weye baraha bulshada caanka ka ahaa oo isaga laftirkiisa gobolka isa ku sugnaa in lagala baxay gurigiisa, oo dhowaan maalmaha dambe la raadinayay, laakiin gurigiisa lagala baxay. Kolley ma naqaan, waan xaqiijinaynaa caawa ilaa iyo waxaa weeye haddeertan maqrib bay noo tahay, laakiin waan xaqiijinaynaa wixii kasii dambeeya caawa oo weliba yani waxaa weeye bal waxaan ogaanaynaa xogtan inay run tahay, inay been tahay, because xogo qaar waxaa jira dadka qaar ay been ka sheegaan oo markii yani propagando yani waxaa weye ay kusii dardaraan, markii xogo saan oo kale mise yani scenario sheeko saan oo kale markay u taagan tahay, dad baa bunbuuniyo waxbay kusii daraan. Kolley arrinta ayadan waan soo confirm garaynaa, laakiinse waxaad ogaataan Soomaalida gobolka Minnesota in gebi ahaanbu ciidamada lasoo diray ICE waa liidinaya inaysan ICE ahayn, oo badanaa ay yihiin yani waxaa weye qolyo Trump uu lacag soo siiyey oo weliba ciidan aan ahayn oo gangster ah la yidhi soo qabqabta dadka iyaga ah. Weliba booliska ayaa haddeertan waxaan arkaya inay wacad ku mareen ee magaalada Minneapolis in ciidamada ICE ay wixii markaan ka bilowdo ay madax isla geli doonaan. Kolonyo yani waxaa weeye ciidamada ICE ah ayaa waxaa lagu soo daadiyey magaalada iyada ah, laakiin booliskii waxaa weeye muxuu ahay magaalada iyada Minneapolis ayaa wada kaceen. Waxaan arkayay in gebi ahaanba ay xitaa u hanjabayeen ICE oo ay lahayn ma soo geli karaan oo weliba cag ma soo dhigi karaan magaalada iyada ah. Wixii kasoo baxo waan arki doonaa, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida iska jira, is ilaaliya, iska taxadara, oo weliba meel walboo laidiin soo mari karo gebi ahaanba iska block garee. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer oo gaarsii.